Qoraal uu qoray guddoomiyaha salaadiinta Ciise Muuse, Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse Qoorcase, ayaa waxa uu hambalyo ugu diray iyo bogaadin senatarka ka tirsan Maraykanka ee ka hadlay qadiyadda Somaliland. Qoraalka ayaa waxa uu ku bilaabay suldaanku: hambalyo iyo mahadnaq iyo bogaadin, aniga oo ku hadlaya magaca salaadiinta sharafta iyo karaamada leh ee reer Somaliland, gaar ahaana bulshada gobta ee xariirta iyo haybadda iyo deeqsinimada ku suntan, waxaan halkani hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa senatarka Ted Cruz oo ka tirsan golaha senatarka Maraykanka, kana mid a hogaamiyaasha codka garashada dheer ku leh maamuuska iyo xaqa iyo cadaaladda qadiyadda Somaliland. Bulshadeenna wanaagsan ee reer Somaliland waxay aaminsan yihiin in abaal loo galo lana xasuusto cid kasta oo hiil iyo hooba isla garab taagta xaqa iyo karaamada qaranka. Senatarka Ted Cruz, waxaad naga mudan tahay mahadnaq qoto dheer iyo duco wanaagsan, maadaama aad si cad u muujisay taageerada ku wajahan qadiyadda xaqa ah ee Somaliland, taasoo iftiimisay dhiirigelin weyna u ah halganka nabadeed iyo dimuqraadiyadeed iyo madax bannaanida qarankeenna. Waxaan bogaadinayaa geesinimada siyaasadeed iyo mowqifkaaga cadaaladda ku dhisan ee aad kaga hortimi cid kasta oo caqabad ku ah xaqa iyo jiritaanka shacabka Somaliland. Taageeradan waxaanu aragnaa mid taariikhi ah oo lagu xusi doono bogagga taariikhiga ee aanu ku sharafno uguna mahadnaqno, iyadoo aanu abaalkooda gudayno shaqsiga waxna tara ee abaalna nagashada, isaga oo bulshada uu ka soo jeedo iyo waddankiisaba. Wanaagga aad samaysay waa mid labadeenna ummadood iyo waddankeena ka dhexeeya. Dhammaanba bulshada gobta ee xiriirta ee Somaliland meel kastoo ay joogaan waxa ay kuu hayaan abaal qaali ah oo aanay marnaba ilaabi doonin. Ilaahay ha hanuuniyo, hidaayadna ha ku siiyo, ha kugu rido jidka toosan, ha kugu barakeeyo, ha kuguna siyaadiyo garashada iyo geesinimada, ha kugu gallado guul iyo sharaf adiga iyo ummadda aada matasho, ayaa uu ku soo gabagabeeyey Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse Qoorcase.